Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay Ilaahay idinkiis. Intaa dabadeed, maalmahan murugya mucjisa dhacdo, maalmahan murugya mucjisa dhacdo, minaad aragto reer Mataan mahaan aanaa lahad maqle. Aragta reer Mataan, minaad aragto reer Mataan mahaan aanaa lahad maqle. Caawa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo isqabqabsiga degmooyinka kabkabka ah, ujeeddooyinka leh ee darfagoynta Dayniile ee laga hirgeliyey Muqdisho iyo dadka isku haysta ee ununkaale iyo car iyo wir taagan. Qolada waa qoladan muxuu ahaa Abgaal iyo Duduble. Markaa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob u kala qaado oo aan qodob ahaan u qaado ujeedka laga leeyahay magacaabista degmooyinkan inaan taabto oo dadku aanay ka hadlayn ama aanay fahansanayn. Waa qodob. Labada reer inaan wax kala idhaahdo ayagana, anigoo cadaalad falaya, aniga oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waaye arag ah, aniga oo Xamar iyo siday tahay og, anigoo taariikhdeedii og, anigoo waxa dhacaya u jeeda, inaan qodobeeyo oo aan qodobo u kala qaado baan doonaya. Qof walba wax lagama dhegaysto. Ayuub jaahil mid la yidhaahdo Cumar Maxamuud oo aadan dabata ah oo Mudug ka yimid oo Murusado ay madaxa ku dhufteen oo ciilqab ah, berigii Axmaarada iyo Cabdullaahi Yuusuf ay is wateen, oo waxaan maqlayay Xamar cidda iska lahaan sheega yaa u sheegay. Waa ko waa jaahil, waxbarasho male, aqoon uma lahan, taariikh waxba kama yaqaano, magaciisa ma qoro, iskuul ma tegin, oo walba wax taariikha xigan maayo, da'deed ma jiro, uma soo dhawaaninoo Mudugoo ka yimid ee Gaalkacyo iyo baadiyaheeda. Marka iska dhawaaqe, iska dhaha, rah waalan, raka waalan oo abaar dhawaaqday, nooca noocaas oo kaleeta ay Xamarka ma warrami karaan. Anaa idinkaga warramay, dadkana anigaa wax oranaya, kala oranaya, qofkii kala yaqaana dhulka, dadkana kala yaqaana. Reer waliba waxay dhaqan u leeyihin. Dudubla waa aqaanaa, Abgalna waa aqaanaa, reer Mataan waa aqaanaa, Maxamed Camalna waa aqaanaa. Hadda nimankan maaragtay la leeyahay meesha maxay ahayd magacii Daarasalaam, dadku waxay u maleeyaan Duduble keliyahe. Axmed Sacuudi oo Daarasalaam wax ku leh waa nin Murursada, waana ninka ugu badan ee sheerka ku leh Hormuud. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob meeshaa ka idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan dadka u sheegayaa horta degmooyinkan oo nimanku ay Xasan Sheekh uu magacaabay, Madaale waxba ma tilmaami kariyo, mana haddii ku mana magacaabi kariyo, waxaana Xasan Sheekh ay ka yimaadeen. Horta aan idiin sheegaa, waa mashquulin dadka la mashquulinayo. Maalinba dadka waxbaa lagu mashquulinaya, sababtoo ah wax uu qabanayo oo shaqadii loo direeyahan jiray. Marka dadka waa in la mashquuliyo, iyaga laysku diro oo isku buuqaan, intay isku sii jeedaan isaga uma jeedaan. Xamar waa nabad, dagaal baa lagu jiraa. Xaggee dagaal ka socdaa? Ceelbur iyo Galhareeriga mala ka socda dagaal? Warmaya, malaha Buu'aalu ka socdaa. Xaggee dagaal ka socdaa? Ciidankeenii baa la weeraraya oo meelaha jooga lagu soo weeraraya. Dadka wuxuu ku mashquuliyey dastuur aan soconayn iyo musuq maasuq iyo dhulkan ka kaca iyo wallaahi adaan naga kici karayn, wallaahi inaanan yeelayn, xaggaana aadaynaa, dardamiska ka soo baxa. Haddii lay ku ron yahay wiilaa la xukumay, wallaahi inaan yeeli karin, wallaahi inaan la xukumin. Horta intaanan waxaasoo dhan gelin, intaanan baddaan gelin kale, su-aal waxaan idhaahdo inay wax ka soo naqdaan. Ferid qofka weyni ama nin weyn hadalkiisu inuu markhaati yeesho oo waxa uu yidha dib laga dhadhamiyo, waxa uu yidhaahdo dib laga dhadhamiyo ayuu naftiisa ku qanciyaa. Su'aal: aaway faq iyo dhaqdii iyo qayladii wallaahi baan loo dhawaa karin, muxuu ahaa Sayid Cali, wallaahi baan aaway wixii sheekhaalay langa baa tihiin, ilaahay wejigii wiilka dacwo uma qabna waa inaad tiraahdaan. Aaway, xagee ku dambaysay? Yaa meel igu sheegi kara? Wallaahi bilaahi tallaahi ninka xakumayo ilaahay weji maya, ninka waa laga soo cabsahaa, kuwii xakuma waa laga cabsahaa. Sheekhaalay laangaab baa tahay, laangaabna yaa laangaabsan idinka iyo sheekhaal, sheeqaal iyo Habargidir yaa laangaabsan, Saleebaan iyo sheeqaal yaa laangaabsan, faq iyo dhaq. War waa beentiina, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxba ma qaadi kartaan. Carar iyo wir ma iri anugu barta laba qaada, maxay la faqiya dhaqleedii irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheer. Intaan gabar islaamiyad disheen oo laydin siiyo uurle oo caruur rajo ka dhigteen awalba agoon ahayd baad leedihiin mujrimkeenna lama toogin karo. War xagad yad ilaahaye u tihiin, xiliyahaas xagad ka keentaan? Waxa ma baraa waad u qabteen oo waagii aad inta gabdhaha kasoo, haddii lay ku ron yahay, gabdhaha ka kaxaysateen oo talalayaasha ku suteen oo Cadaade iyo Gaalkacyo geysateen, khaniisku idiin galay ee aad maalintii dambe tidhaahdeen aryaa ninka la yidhahdo Shidanow, hee walaalo, gabadhii aad kaxaysatay maxay kuu dhashay? Asoo yiri wiil iyo gabar. Awalna wiilay, awalna gabaray dhashay, haddana wiilay dhashay. Ee adiga xay ku dhashay? Aryaa xay dhalay, haddayba xaniya keentay. Habeenkii inta alaabta ka baxdo ku ceshay maga soo xaniya sii taabtay, ilaan waa khaniis, ilaan khaniisaa u galay, ilaan dadka kale ma yaqaaniin. Meeshuu mabaraawa aad inta iska billiqaysteen berigii 92gii iyo waagii faqiya dhaq maalin dhawoodi ba idin idhi wallaahi waa beentiin iyo bilaahi kuma dhacdaan car, wallaahi bilaahi tala inta ka soo cabsateen haddii lay ku ru'ay labadii xakuntay aad sheeqaal aadeen. Sheeqaalo maxay gabar aad ka disheen, waad idin dacweeyeen, waa lala xakumay, ninka xakuma maad aadaan. Faqiya dhaqdiina sii socon maysa. Waxay ku dambaysa hadda ii sheega, aryaa ii sheega. Waray anigu waxaan ka hadlo dadkan kala aqaanaa, dulmigaan aqaanaa, intuu gaarayaan aqaanaa, nin waliba intuu xiniya leeyahay aqaanaa. Faqiya dhaq looma baahna. Waxaan leeyahay zam Abuu intaas laan rabay aniga noo intaan sheegana markhaatigeeda waa kaas dee, waayaha caddaynaya xaggaa taas iga tan aan usoo fariistay aan ka hadlay. Horta marka ugu horeysa mudane Xasan Vijay Kumar baa degmooyinkan la magacaabaya darfaha Dayniile laga googoynayo dadkaa lagu mashquulinaya. Waa intaan Abgaalna waa yaqaanaa, Abgaalna waa yaqaanaa oo wuxuu og yahay nimankan Xamar markay sheeganayaan waxay leeyihiin, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay. Caqligaasu nooca ugu jiro Muxudiin Dhuusa Weyne iyo kuwii lamidka ahay inay meesha joogaan uu horta ogyahay. Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Duublana danow ka leeyahay dadka inuu iskaga mashquulayana waa rabiyaa. Horta ujeedku waa intaas: Xamar in darfaheeda la googooyo iyo in degmooyin kale laga magacaabo iyo in Dayniile darfe laga gooyo. Cilmiga iyo caqliga iyo taariikhda ku jirtaa maxay tahay oo macna keenaysa? Muqdisho miday u baahan tahay, mid bay u baahan tahay masiirkeeda maqan in ay hesho, taasay u baahan tahay in degmooyin inta xaafada la jarjaro dadku ay ku murmaan. War Muqdisho uma baahna taas maaha. Muqdisho waxay u baahneedu ma aha xaafado iyo degmooyin iyo la googooyo iyo uma baahna. Muqdisho masiirkeedii oo ka maqan oo haddii lay ku dulman tahay, intaasay Muqdisho u baahan tahay. Rabatayda intaas wey, waxaan uma baahna. Dadkana marka lagu mashquulinayaa wax magaratada ee doqonta ah ee dal xureeya, dal xureeya, haddii mahas Duuble lama deji karo, Habargidir raacde iyo abatataaqabadhaqa waxaan iska yah iyo madaxweyne waa ununka, Cali Guudlaawe waa ununka, maxuu ahay ishaag Madaala waa ununka, waxa noocaasa taliyaha ciidanku waa ununka oo aan dowladnimo waxba ka aqoon. Horta waxaan rabaa dadkaasuu ogyahay, laakiin Muqdisho waxay u baahneeday Xaafado la jarjaroo degmooyin loo magacaabo ma baahnayne, masiirka ay lahayd in la keeno oo uu doono oo isagay waajib ku tahay uu doonay ahayd inuu xaafada dadka u jarjara maahay. Waa ku mashquulin, waa dadku ha isla meeraysteena iyagu. Masaajidkaas munaafaqada la gal, mikrofoonkaas la gal, tuuraa taraadaas iyo baataajacdaas uga wad. Hadalkaas baataajacda ah oo aan macnaha lahayn oo cid waliba iskaga jeedo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, baataajacdaadu waa soo dhammaysato. Habeen dhawood khudbada aad jeedinaysay oo habeenkii dhallinyarada 15 May aad ka jeedinaysay dhallinyaradii aad baataajacda ula timid, qoodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqankaa dib u eeg. 3% baa sacab cunoo jaldhab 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 jaldhab, 97na wallaahi iyo bilaahi waxaa tidhahdaba waa ku lalaboonaya lalabo. Inta beenaaluhu inta uu sii socon karo oo uu munaafaqad fidin karo oo ay u sii socon karto, war waa in gaaban soo dhamaatay. Abuur fiiri dhalinyaradii dib u eg, qar xataa gubataa ma ahan, kuma harsana waqti, kuma harsanaa aad been sii sheegto la wada fahan. Anigu dawad weydo goorta aan sii fahmay 3 bilood ha loo kaadiyo, kaadi badani waa loo gogol badaya, asagaaba isku kaadshi doone eh. Waagii aan lahaa 3 bilood markaad bishii kooda waxaa la waraa loo kaadiyo, 3 bilood ha gaaro. Xasan waa Xasan, asigaana hadda waa hubaaho wixiise la iman doone eh, ha loo kaadiyo 3 bilood. Markii aad joogtayna wixii aan ku hadlay waad ogeyd, anigu waa ii cadday waxaad la iman doonto. Ninaad taqaanana yaa tahay lama yara iyo kumaataa. Dadkii aan ku ogeyna hadda caddaatay, way u cadda. Xamar waa ammaan. Xamar hadday Muqdisho maanta qaraxa ka dhacay waa arkayseen imse askariyaa ku dhibata maanta. Maanta oo taariikhdu maxay ahayd? 23 soo mahayn? Qaraxa ka dhacay maanta, lix askariyaa ku dhimatay, qarax mooto ah oo baabi'iyey macal shacab baa ka dhacay. Ciidankeenii ayaa waxaa lagu soo weeraray, maxay ahayd, Ceelbaraf. Waad u jeedeen meesha ay iyagoo wax weerari lahaayeen ilaa iyo Xamar. Xamar dhagaxa taalla, dhagaxdu ma taallooyina? Hadday Xamar ammaanta ama dhagaxda laga qaado, soo amni maaha wax loo dhigay, laga qaado haddaa laga qaado markaasay amni tahay. Hadday kale tahay hadalka baataajacda ah wax macnaa male. Calaamadaydu aniga meelaha wax ii saaran yihiin oo maxay tahay? Abni haddii ay Xamar tahay, dhagaxdan abni xumaa loo qaado loo dhigaya ha laga qaado, waa qodob. Ilaa iyo Gaalkacyo baabuur lagu tegi karaa, ilaa Gaalkacyo haddeer dal xuray. Dalkan Xasan Cali Khayraa ciidan u dhisayee ka hor ciidan ma dhisnayn, dagaalna lama qaadi karin xilligii Farmaajo, lama qaadi karin oo ciidan Xasan meesha ugama tegin. Ciidana loo keenay, ciidankiina waa la baabi'iyey. Xasan haddii ilaa Gaalkacyo lagu tegi karo gaari, Gaalkacyo yuu tegina, isagu ha tago meesha la yidhaahdo, inta laba baabuur qaato, laba gaari oo cabdibilayaal oo ciidan u saaran yahay. Hadda waa laba gaari oo ciidan u saaran yahay iyo kan asigoo lagu wado, Jawhar ha tago, Jawhar bis. Gaalkacyo inuu noo aadin, maxaa la isugu goraya dadka beenta loogu sheegaya? Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka war dhulkan aan ku socday ee Muqdisho degmooyin uma baahnayn, degmooyin dad loo googooyo ee qabaa'ilku ku murmaan uma baahnayn, ee waxay u baahnayd masiirkeedii in la doono. Waa ku mashquulin, iska daba wareejin, isla meeraysi, dadka isku dir ha walaacan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasankaad wax ka sugaysaan ee sidaa maaragtay iskugu kiin mashquulinaya ee inta jaahiliinta isku hareeraya wuxuu doona samaynaya, horta ninka aad sugaysaan qabiilkiisa, asaga qabiilka oo ka dhashay ma u talin karayaa? Maxay maanta kala qabaan isaga iyo Shabaab? Yaa u roonaa? Maxaa ka socda nimanka la yidhaahdo Agoonyar dhexdiisa? Haddii Ilahay kuu roon yahay, Harti Abgaal, Harti Abgaaloo weliba aysan Warsangeli ku jirin dhexdoodii maxaa ka socda? Maxaa ka jira? Ma arkayseen xuduud jid iyaga qaybiyo oo la baldoosar ay u kala jeexayso ilaa idinkuna xagga jooga, idinkuna xagga jooga? Nin aan tolki kuwa isaga jifadii hoose ay isku ahaayeen Hawiye marka laga yimaado, qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin, ninka Kala celin waayo. Shabaab waa kala celin jirta. Shabaab bergay jirta ma isdili jireen. Isaga iyo Shabaab yaa nidaam fiican marka? Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa nidaam fiican? Dadka dhiigooda ciddii kala celin karta horta fiican. Anigu markaan idin lahaa hibo ma leh oo hiddo uma laha, hibo uma laha hogaamin, oo hiddo uma laha, oo aqoon uma laha, oo shaksiyad uma laha, yacni ka celisa damiir wax maaragtay war waxaan waa ku fashilanta yidhaah. Xasan waxaan ahayn wax raadso, wallaahi iyo bilaahi baysan ka go'nayn. Isla markaas badda maaragteen, Badweynta Indiyo intaad aragteen jirta oo maala haddii la siiyo wallahi uusan ku qancin. Abaar kama harta ah oo uu ku soo koray oo gaajo ah oo indhaha bu'dooda ka raacday oo cabsi gelisay oo dhuuxa iyo dhimirka uga jirtuu qabaa. Gaajo waa wixii uu ku soo koray iyo xanuunkii gaajada weli haysa. Haddii Badweynta Hindiya oo maal ah la siiyo, Xasan kuma qanci, weli sii raadiyaa ku jirta. Markaasaa damac ka leeyihi. Wax kasta uu samaynayo waa wax uu isagu wax raadsanay, gad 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 qantalaf qantalaf lagu aad mooday daanyeer xaar ka tallaabsanaya iyo ceradkii faydnaayo ixida ahaa, intaas wax ku raadinaya iyo dhaqan xumada aad aragteen. Haddana Dudubley iyo wuxuu isku dirayaa iyo maaragtay isheeg iyo reeraha kale ee hadda nimanka la yidhahdo reer Mataan. Anigu waaba yaabana, laakiin waxaan rabaa anigu Rati Weyne aad uma aqaano, Rati Weyne meesha uu ku yaallo aad uma aqaano, laakiin isweydiintu waxay tahay hadday tahay koonfurta Muqdisho, Abgaal waxa ay uga hadli karaan ama ay uga doodi karaan laga bilaabo Wardhiigley, Howlwadaag, Hodon, Waa Beri, Xamar Jajab, Dayniile iyo wixii ka koofureeya ama galbeed ka xiga, waa la yaab, aadaan u yaabana. Waxaan rabaa labadaa reer inaan wax kala idhaahdo. Waxaan ka soo gudbay ujeedka labadan laba iyo saddex waxay ahayn ma aqaane la leeyahay degmooyina la magacaabay oo darfaha laga googooyey Dayniile dhinacyadiisa iyo taas waa kasoo gudbayoo Xamar uma baahnayn degmooyin la googooye, waxay u baahnayd masiirkeedaan uga soo gudbay. Waxaan rabaa marka inaan wax kale idhaahdo Duduble iyo Abgaal. Horta Abgaal iyo reer Mataanow midaan idin leeyahay anugu, horta Xamar inta adinku aad ka deganaydeen na gacantiinay ka baxaysaa, waana la hubaa. Habargedirta aad u diidantihiin iyo Dudublaha aad u diidaysaanayna ku wareegi doontaa ee horta qabsada. Intaas horta Allah idin ogeysiiyo. Caqligiinu hadduu yahay caqli, hal caqli keliyaan ka soo qaadayaa, caqliga Muxudiin Darbo iyo ninka la yiraahdo ii sheeg, ninka aqoon-yahanka sheeganaya, aqoon-yahan jaahilku dhaamaa jiray, Saciid, maxaa la yidhahdaa, Hebel Caamir, Yaxya Caamir, caqligu ku jiray hadduu idinku jiro, wallaahi inaan been idiin sheegayne, Xamar horta masiirkeeda horta meesha waa ka baxaya. Xamar Daaroodaa soo xukumi jiray oo haddaad dhowr jeer naqateen guddoomiyaha gobolka, ma ahan macnaheedu inaad Xamar leedihiin. Xasan Abshiraa soo xakumayeyo, waxaa soo xakumayay ninka la yidhaahdo Abuuraas oo ka hor nin Dhulbahantaa soo xakumayayo min maalintii gobonnimada la qaatay ilaa xilliga gumaysiga. War intaasba marna gaalaa xakumayey, marna Daaroodaa xakumayay. Reerkii idinla lahaa oo Murursadana waxaa ugu dambaysay berigii Cabdullaahi Yuusuf. Ha waalaatadayaad horta, ha waalaato, ha waalaato intii ay ahayd baad horta maamulaysiin, sidaasna Xamar laguma yeesho. Niman yahow, caqligu inaad soo ceshataan horta waxaad wax leedahay ama laguu garaabi karaa markaad saddex kala saari karto: waxa aad leedahay, waxa aad dadka la leedahay ama lagula leeyahay, iyo waxa lagaa leeyahay. Saddexdaasi markay kuu kala saaran yihiin ayaad horta garawsha heli kartaa.
Caqligaana kala saara saddexdaasoo waxaad leedahayna kuu sheega, waxa lagaa leeyahay kuu sheega, waxa lagula leeyahayna kuu sheega. Haddaadan caqli lahayn, naagta nin qabo iyo hooyadaa iyo tan adigu aad dhashay iyo tan adigu aad qabto wuxuuba anaa iskalahay ku noqonaya. Qofku waxaa fiican ama dadku waxaa fiican in sad caqli ay leeyihiin saddex uu kala saaraato, markaasaana wax u nabadgeli karaan. Waxa uu leeyahay wuxuu garan karaa wuxuu leeyahay marka uu yaqaano waxa lala leeyahay. Waxa uu leeyahay wuxuu garan karaa marka uu garanayo waxa laga leeyahay. Haddaadan saddexda kuu kala saarayn, waxna malihid, waxna cid lama lihid, waxna lagaama laha. Waayo waa isku yaacsantahay, waa waalantahay, qof iyoba mihi dhimirba ma lihid, ununkaal keliya hadday arrintu noqoto. Xamar gacanta waxaa ka saaraya dadkii idinla deganaa ee aad Wardhiigle isku dilayseen 1600 iyo ka hor, 1600, sanadkii 1600, qarnigii 16aad aad isku dilayseen Wardhiigley, ee majinaad isku dilayseen jinni ununkaa kale. Markaa tira yaa maydaad sidaa tee maydka inta Ceelbuur laga soo qaaday ee owliyada aan urayn ee haddii la ku ron yahay dhulkaas uu wada bad ahaa ee meel looga asan la waayey. Caqliga noocaasoo inta uu noocaas yahay, idinka iyo kuwa idinla lahaaba horta waa laydinka qaadaya. Hadalkaygu inaan idin caayaya mehe, waa canan. Sidaa u garta horta. Ilaa nimanyahow aad garataan, aad qirataan, aad ogaataan, aad sheegtaan, aad ogaataan waxa laydin leeyahay, waxaad idinku leedihiin iyo waxa laydinka leeyahay. Markaasaa Xamar horta ay horta Xamar ay noqonaysaa meel aad idinka iyo ciddii lagu soo gaariyay aad wada leedihiin, saasaynu ku nabadgeli. Laakiin ununkaale haddaad tirahdaan, wallahi gacanta ka baxaysa ya billah. Habargeliisa aad u diidaysin iyo duulaha aad doonaysa inay ku wareegi, sababtoo ah dhimir ma jiro aad ku garataan war waxaad leedihiin iyo waxa laydinla leeyahay iyo waxa laydinka leeyahay way iskaga kiin daran yihiin. Dabeetana waxay noqotay naagta deriska anaa leh, naagtan qaba anigaa leh, midii haddii lay kuu ron yahay habaryarta iyo nin kala qaba anaa leh. Waxbuu waxay noqotay ununkaa leh. Caqli waaliya ilaa qiraal ka yimaado oo aad adinka iyo Murusade iyo reer Xamar inta meel wax isla dhigtaan aad ku xisaabtantaan, horta cid kasta xaqula Xamar inay la wareegto. Anaa u hamiyeynay idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaa koonfur idiin wareejiyey ee Murusade xagga anigu ma aqaan rarta weyn hadduu dhinaca Caliyaale iyo xigo ma aqaano, laakiin hadduu Daynile iyo kasi koonfur hadday tahay, Abgaalo isdejiya, waa gardarantihiin, ha tallaabinay. Taas halkaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan la hadlo nimanka la yidhahdo Duduble. Duduble kalama harno walaalayaal, xaq baad u leedihiin. Abgaal iyagaa garan waayey waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay. Intay intaas kala gartaan, Kaaraan haafkeedna qaata, day meel allala meeshaad Habargidirna sidoo kale leeyahay la wareega. Yaa idin kale qof lehba lama yaqaaniin. Abgaal cidda iskale Xamar ilaa ay garato, meeshaad rabtiin ka dega, meeshaad rabtiin isku magacaaba, saad rabtiin u qaata. Annagu Murusadaan nahay, dhulkaanaan inta laga bilaabo Wardhiigley ilaa iyo afka Wallaweyn baynu deganayn, ilaa aan halkaas u waacano iyo Janaale iyo Jamaame iyo dadka nala deganna waa naqaanaa, dadna waa nooga badan yihiin, dadna waa uga badanna xaafadahan. Laakiin Abgaal waxaan arkaya leh annagaa maaragtay ii sheeg Maxamed Siyaad Barraan ka dhacsanoo mariidaan la dhacnay. Arbeen arbeen xaggeed ka dhacsateen Maxamed Siyaad Barre? Xaggeese laga dhacsan karaa? Waa xilligay ahayd xilligii dhulka danta guuda la baxshay goormay ahayd? Baadiyaa laga imaaha, Xamaraa la sheegaha, Maxamed Siyaad Barre mariid la dhac laleeyahay, asaa reer Mataan la dhac. Arbeen ka soo gudi. Abgaal waxaan weydiihaa, tolow Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda waa caqli celin iyo canaan hadalkaygu, cay maaho wallaahi, xaqiraad maaho wallaahi, wax aan run ku dhisnayn wallaahi inaan idiin sheegay. Waxaad ii sheegtaan su-aashan iiga jawaaba. Hal goof danta guud goofafay ka dhalatay, goofaf Oo Maxamed Siyaad Barre oo lagu wareejiyay danta guud ahayd. Waxaad ii sheegtaan hal goof oo reer Mataan ama Abgaal lahaa oo danta guud lagu wareejiyey ii sheega. Ninka iska lahaa ii sheega, dadka ummadda u sheega. Taariikhdu waa geed baxaa iyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa guun soo jireenayo, ogaal aan laga gayoonin, waa guungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Waxaad samaysaan halka goofood bixisan sheega, hal goof ii sheega. Hebel laa la rabaa ilaa goofka nimana iska lahaa. Ma Digfeeraad bixiseen? Ma maaragtay Vintora Octoberaad bixiseen? Ma haddii lay ku ron yahay Siinayaad bixiseen? Ma haddii lay ku ron yahay xabaalihii waxaad bixiseen boormeesha? Ma gobtaad bixiseen? Gobta meesha la yidhahdo iyo warshadihiiaad bixiseen? Xaggeed bixiseen ii sheega. Mase laamiga idin dhex qaado oo waxaad sheegayseen Hargeysa aada? Waa aqbalaya. Niman waxaad yeeshaan, war beentu raganimo maaha, waa doqonnimo. Ama sheega hebelaa goofkaas bixiya dhaha. Giddigood wallaahi bilaahi goofaf Murusada leeyahay ayo wixii la qaaday dowladda la wareegtay oo ay xaqna ule dowladdu inay la wareegto. Marka goofkaa la rabaa, goofaa laga qaaday dadka ee goofkeed lahayd ii sheeg. Hebel baa goofkaas ka lahaa dhaha. Sida aan u sheegi karno goofkaas hebelaa lahaa, goofkaas hebelaa lahaa, goofkaas hebelaa lahaa aan u dhihi karo. Soo sheega. Markaasaad dadka u sheegan kartaan, markaasaad dhihi kartaan annagaa dhulkaas danta guud lahayn, ama Duduble u sheegan kartaan ama cid kale u sheegan kartaan. Noo sheega halka aad bixiseen, sheega ee dowladda aad ku wareejiseen. Ma isbartiibadiya? Ma xaruntii xisbiga? Ma warshadihiya? Aad goof hebel dhaha, hebel ma xaafadda gobta? Ma Dayniila iyo xeryihii militariga iya? Sheega. Waxaad tidhahdaa goof hebel baan lahaynoo hebelaa iska lahayo, hebelaa laga qaada. Dadka u sheega, iish dadka u sheega goofkee laydinka qaada. War goofka ku yaalay koonfurta iyo galbeedka magaalada Muqdisho oo nin Abgaala ama nin reer Mataanu lahaa oo dowladdu ay la wareegtay, ilma adeerayaalow, dadka u sheega. Markaasaad meeshaas aad lahaydeene dadka u sheega. Haddaadan sheegi karina, Dudublo waa ka gardarantihiin. War dadka waa ka gardarantihiin. War gardarradu waa doqonnimo. War waxaad leedahay iyo waxa lagula leeyahay iyo waxa lagaa leeyahay hadduusan caqligaagu ku tusi karin, uusan kuu sheegaynin, uusan kaaga garnaqi karin, caaqa baa tahay. Caaqna wax lalama wadaagi karo, loomana garaabi karo, garna ma dhigan kariyo. Aamusku haddii Muxudiin Darboo kale caqligu noqdo, sac baa dhaama geed ku xiranoo wallaahiya, waayo isagaaba caana laga maala. Dameer baa dhaama, waayo isagaaba gaari lagu xirtaa. Anigu waxaan leeyahay Abgaal Ismaanow, dadkana dhowra, ha laydin dhowree. Waxaad leedihiin iyo waxa laydinla leeyahay iyo waxa laydinka leeyahayna kala garta. Waana mahadsantihiin.